Maanta dhan in lagu noqnoqday rabtaa wax jira waaye. 5% aa dumarka laga helaa. Qofka waa wuxuu ku dhasho. Gabadhaas waxaan xasuustaa kalxawaaji inay intay saliid marsatay isgelin jirtay, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wallaahi Seriousan kaala hadlayaa dee.
Ninkii oo jooga. Haa, waa ku aaminsanahay, ninkii oo joogo ee waxaa samaynaya.
Ninka Markuu dhowr jeer ku noqnoqdo waa bili aadan, wuu iska daalaa, ma fahmino?
Haa.
Habeenkii uu caajisan yahay, gabadha guriga u joogtay waxay leedahay saliid marso, xagga horena qabo, kana saliid mariga geli. Gabadhii markii la dabagalay waxay tiri waxaan meele iiga imaadaan ma aqaana, habeen inaan baaqda ma ogoli, xitaa haddii hawsha dumarka u joogto waxay rabtaa in shaqa laga qabto, ma fahante?
Sax.
Ninkii waa ka tegey, naag kaluu guursaday. Maantoo dhan soo soco wuu ka bixi waayey, nin qayilana wuu ahay. Maantoo dhan waa qayilaa, gabadhi soo socay dhehaysaa, ma joogi karto. Hadduu waaga bari waxay rabtaa in lagu qabto, habeenkii waxay rabtaa in lagu qabto, hadday weysana kal xawaajigaa lagu qabanaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaan 5% dumarka laga helaa. Marka gabadhan dareenkeedaa saa'id ah, waxaa caawin kara bas aan hadday i dhegeysanayso alaab waxaa jirto ninkeeda habeenka uu u tago, habeenka labaad uusan u tegaynin, oo qaybta ninka u buuxinayso, geedkiio diyaarsan oo isku qabanaysa. Hadda weliba horumaraa la gaaray. Waagaas gabadha kale xawaajiga isticmaalaysa alaabtan kale ma jirin. Wax kastaa loo sameeyey, qur-aanaa la saaray, hadday indhaha kala qaado waa inay wax ku dhex jiraan.
Taas ilmo ma dhasha marka baa?
Waa dhashay, saddex canugee dhashay.
Ilmuhu maya, hadda ninkii waa ninka hadda waa ka tegayo because wuu xamili waayay intuu noogu imaaday.
Ninka reer baadiyu ahaaye hadda gabdhaha xusulaa looga shaqeeyaa. Xusulka inta la laabo, ma aragtay meeshaas yartoo xusulka saas inta loo laabo aa geedka saas loogu giijiyaa, ma fahanti adi? Muhiim ma aha geedka xitaa haddii wax uu hawshiisa marka hore uu qabsado, marka dambe xusulkaa dhab lagu dhahaanoo. Shanta laga helana wax celin kara ma lahan ilaa ay ka gabowdo, hawsha way wadanaysaa. Xitaa qaar ani waxaan arkay makaanka laga bixiyey, way kasii dareenba, waxaan waa u dhalasho.
Okay, Baariye ayaan wax weydiinaya. Baariye, goormay arrintan kugu bilaabatay? Markii aad qaangaadhay?
Haa.
Teeda kale sunno iyo fircoonina kuma xirna, mogtahay? Waa u dhalasho. Waxaan waa dareen minalaahi e waay.
Wax community iisoo istaag waa waaye. Markaan arrintayga sheegtana waa waalanta, waa lagu aaminsiinaa because wuu iga hadal badan yahay, wuu iga af Soomaali badan yahay. Dadka dhan inaan waalanahay wuu ka dhaadhicinaa. Xasanoo ninka qolkaa wuu soo fuulay, su u hadlaa waa aragtay, waana sixiraalow, mana dulminaya gabadheeda. Aabaheed waa in xumaan uma qabi, laakiin wixii runaa sheegaa, ma fahanteen? Asagana wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay inuu gogosha ugu qancin jiray inuu iska carrin.
Fiiri, adi fiiri. Okay, Sariirtii aniga waa ii sheegay, adiga uu eedda ku saaray, wuxuu yidhi maanta dhan in la saarnaaday rabtaa, waxaas wax lagu hadlamaa, wuu kaaga qirdiran yahay ee Hodan.
Ani hadda asiga isaarnaanayn, ma ajanabi ay saarnaan lahaayeen? Muxuu dhihi jiray ajanabi inay ku fuulaan rabaan, ha ku fuulaan ka. Anina gabar muslina ahay, weligeyna nin ajanabi wallaahi bilaa talaa waayasa, ma fahante? Salaanna ma ka qaadi wiil Soomaali anoo arkaayo oo hadda shan shan igu imaan karaan oo isoo booqan karaan right now hadda u wacdo nin ajanabi ma aadaani.
Waa ogahay, laakiin adi dhakhtar fiiri, adi qofkii Adi markuu oo isla markii wax yar kadib haddana waa u baahanay saasoo dhahay, adi maxaa jira miya waxaas maanta dhan?
Waxaa ugu baahanaynaa aniga qof oo dareen lama ihiyo. Ani alwaax ma ihi, soo maha?
Sax, okay. Hodanay walaalay, qoftaan beri ilaahan kuu dhaariyo cunugaas u tag, ada qof walaal adaa eh, ma fahamti?
Xasanow, aboo Xasan.
Hodan ha u tagto.
Telefoonka isku darsada.
Video callna ha liiga soo waco, hana lii tusiyo.
100
Video call maya, Hodana kaa soo waceyso, waxba ka tari waaya gabadha. Wax deeqsii kara ma leh oo dhahay, maxay tahay waxaas?
Meel la dejiyo
Gabadhaan waxay rabtaa in laga shaqeeyo, fahfahan adig. Weyn baa tahay, hadalkaa leeyahay.
Alla taa mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, marka ninka shaqeeya ma heli kara aniga.
Gabadhaan Juste maya, ninkii baa qalad ka galaan ku dhaha, adiga maaha. Ninka kale ay guursanayso ayaa hadda taas u taallaa, adi maahana ku dhaha. Ninkan dhib buu u geystay, nin xun buu ahaa, wuu kasoo bixi waayey, gogashiibuu ku xaasiday. Niman gogasha loo diida arki jirin oo lagu dhibe, inkaar qaba, nasiib xun buuba ahaa kaas, iimaanka Allah ka qaaday. Rag oo dhan baaba kaas nacladadiba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aniga waxaan kafaalo qaadi karaa gabadhaa gabadheeda haddii laga xoogay in ninka dhalay waajibkiisa dowladdu mariso, communitigu gabadhaa in lacag loo guro oo meel la dejiyo, gabadheedii gacanta laga soo saaro. Soomaali weyn South Africa joogta aan ku dhex dhaco oo ba'ayay tollaayay aa idhaahdo, awoodeedaan leeyahay. Laakiin inaan wiil Soomaaliya oo South Africa jooga oo saacad walba kafani u xidhan tahay aan dhaho 5 beri bay gabadhaani ku tijaabinaysaa, ma awoodo aboo, taa ma samayn karo.
May taas arrin kale waaye, adi tan cunuga gabadha ka warqab.
Ilaahay baa
Waxaan kaleetood iyo waxaan iyada rabtay ninka hadday ka weyse ku kala haysto, tiiri raadso dameer camal waad helaysaa.
Kaleetood.
Maya, ani hadda waxa uma daba ma daba joogo, ma
Waxaas fiiri, nin fiican oo kaala arag waa helay oo khatar ah. Khatartaada adaa raadsan kara, adiga iska baroobay lebis. Taas aday kuu taalaa iyo go-aankaaga, ma fahmi? Dhibaatada cunugtaada ay ku sugan tahay iyo xalkeeda bas abaa xoogga saar. Waxaan kaleetood garoorka dhar, garoor iska dharji, ma fahamte? Garoor cab, soonkana badso hadda, ma fahamte? Anaka naaga isla nahay, naaga khatar way jiraan, niman oo khatarna waa jiraan, laakiin
Gabadhan cilada haysato gabaray ku dhacdaan aqaanaa oo xagga dareemaha ma fahmino.
Haye.
Gabar waxaan aqaanaa ayadoo nin qabo maanta dhan in lagu noqnoqday rabtaa. Wax jira waaye, 5% aa dumarka laga helaa. Gabadha waxba yaan waxba loo soo qorqorin.
Dadka caynaya haa, Ilaahay ka cabsooda, walaalayaalo.
Haa, qofka waa wuxuu ku dhasho. Gabadhaas waxaan xasuustaa kalxawaaji inay intay saliid marsatay isgelin jirtay, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wallaahi Seriousan kaala hadlayaa dee.
Ninkii oo jooga. Haa, waa ku aaminsanahay, ninkii oo joogo ay waxaa samaynaya.
Ninka Markuu dhowr jeer ku noqnoqdo waa bili aadan, wuu iska daalaa, ma fahmino?
Haa.
Habeenkii uu caajisan yahay, gabadha guriga u joogtay waxay leedahay saliid marso, xagga horena qabo, kana saliid mariga geli.
Haye.
Gabadhii markii la dabagalay waxay tiri waxaan meele iiga imaadaan ma aqaana, habeen inaan baaqda ma ogoli, xitaa haddii hawsha dumarkay u joogto waxay rabtaa in shaqa laga qabto, ma fahante?
Sax.
Ninkii waa ka tegey, naag kaluu guursaday. Maantoo dhan soo soco wuu ka bixi waayey, nin qayilana wuu ahay. Maantoo dhan waa qayilaa, gabadhii soo socay dhehaysaa ma joogi karto. Hadduu waaga beri waxay rabtaa in lagu qabto, habeenkii waxay rabtaa in lagu qabto, haddii weysana kal xawaajigaa lagu qabanaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaan 5% dumarka laga helaa, waana waxay u dhasheen, ma fahmino?
Naagta siilkeeda marka.
Waa soo arkay arrintaas.
Dhegeyso, kal xawaajiyaa inta bac la geliyaa la gelin jiray. Anaa nadartu soo erey, dhegeyso abba, waxba dadka yaan lala yaabina, naagaha dhan fara isla wada dhigaane.
Kaadi muud gala Walaalayaalow, codkiin haa. Haye.
Ma fahantay?
Gabadha
Marka gabadhan dareenkeedaa saa'id ah, waxaa caawin kara bas aan hadday i dhegeysanayso alaab waxaa jirto ninkeeda habeenka uu u tago, habeenka labaad uusan u tegaynin, oo qaybta ninka u buuxinayso, geedkiio diyaarsan oo isku qabanaysa. Hadda weliba horumaraa la gaaray, waagaas gabadha kale xawaajiga isticmaalaysa alaabtan kale ma jirin.
Qalab soo gada maa leedahay adi Amison?
Qaali waaye.
Qalabkaasay geli habeenku odaga daalan yahay, qalabkaasay isku qabanee.
Qalabkaas qaali waaye, ma fahanta? Qarashkiisana ma awoodo.
Ka cabsa, ha ka cabsan, anaa kuu soo diraya xabiibti. Wallaahi falow isoo dheh, waa ku dareema ani.
Adi intee joogtaa ee Angela England?
Ma fahanti? Aniga Sweden aan joogaa.
Hadda walaale, cudurka may daawo ma leeyahay, macnaha kiniiniyaal?
Cudurka daawo ma leh, in lagu qabto basaa daawadiisaa. Takhtar waxba kama qaban karo. Xitaa gabadhaas malmalaa la siiyey.
Haye.
Wax kastaa loo sameeyey, qur-aanaa la saaray. Hadday indhaha kala qaado waa inay wax ku dhex jiraan.
Taas ilmo ma dhasha marka baa ciyaal?
Waa dhashay, saddex canugee dhashay.
Ilmuhu waa dhalay, haa.
Habeenka laga soo jiidaya basay moogaanaya, wallaahi bilaah inta kale in loo raaxeeyo rabtaa.
Qalabkan hadda fiiri adi Qalabkan oo hadda ay kuu sheegay baariyey. Qalabkan ma ku anfacayaan?
Qalabkan muxuu u anfici waaya dhabta isku siinaysaa.
May baariyey inay Qalabkan ma baroobaysay, ma maqashay ama?
Ee qaali waayey ku tiri, waa u baahan tahay, qaali waaye ku tiri, waa isku dayda.
Ma soo aragtay adi baariyey?
Qaali sii ku ogaatay.
Ah, ma soo gorgorisay?
Mar oo maxay dhahday Google-kay gelisay, ma fahanta? Marka maxay dhahday qaali waaye dhahday. Asoo madow asoo cadaan waa la helaya dhahday.
Dadaa kuu dalba miya? Dadaa kuu raadiyey?
Maya, gabadha ii sheegta un.
Haa.
Qalabka bareeskiisa meeqa waay?
Sadaqo waa.
Walaa I don't know, laakiin saasay dhehaysa qaali waaye dhahday baalka.
Gabadha ha lagu sadaqaysto sababtoo ninka guursanaya way caawinaysaa.
Maya, waxaa u heli karta Angela, waxa in lagu sadaqaysto
Okay, culimada Xasano, culimada diiniyan, culimadan weydiin karnaa in qalabkan la iibin karo.
Waa sax, taasna muhiim waa Angela, because gabadhan
Ah, diiniyan culimadaa la weydiinayaa. Haddii culimada la weydiiyo, teeda kale culimada waxaa la weydiinayaa oo kale diiniyan ninkan gabadhan yacni ma u qalmaa, yacni ma qabi karaa haddii gogosha ka qabato?
Nin ma qabto hadda, kaligeed waa.
Maya, hadda ninkii waa ninka hadda waa ka tegayo because wuu xamili waaya intuu noogu imaaday waa ka bixi waayay.
Ninka muxuu aniga sheekada Xasan way dhaaftee, bal sheekada ii soo bilow, ninka muxuu dhahay?
Waa furaa. Maya, ma xamili karuu yidhi. Toos anaa inta ku wareystay, waa ii yimid, naftii biniaadamka ii keentuu yidhi. Shaqadii markaan kasoo baxo oo aan saas kobaha iskaga bixinayaba waa ay kor taagantuu yidhi. Haddana qolkii markaan aadno waa kan isrog ma isrogi kariyo dhahay sariirtii, macnaha waana subixin taraag baan wadaayuu yidhi, waa cararayo qol kalan galay.
Iyada may xoogto, hadday iyada xoogto maxaa dhacay?
Ee Maya, Qofkii eber waaye dee hal mar
Xoogahay mar hadday kala baxda geedkii maruu noqonaya ninka reer baadiyo ahaay hadduu reer magaal yahay caagaanu intuu usoo gaduu ku qaban lahaa.
baalka soo madamaayniyo adiga sirtow eber uu noqonaa muxuu samaynaa?
Ninka romantic ma ahayn.
Ninka romanticna ma ahayn. Tiisa kalena nin oo iska Soomaaliya u ahaayo hababababa markuu dhahaba bararaq oo meesha ku dhaho, ayada waxay rabtaa maanta oo dhan wixii istaaji bay raadinaysaa.
Teeda kale Xasanow, ninka reer baadiyo ahaay hadda gabdhaha xusulaa looga shaqeeyaa.
Okay, dhakhtar
Xusulka inta la laabo, ma aragtay meeshaas yartoo xusulka saas inta loo laabo aa geedka saas loogu giijiyaa, ma fahantay adi? Muhiim ma aha geedka xitaa haddii wax uu hawshiisa marka hore uu qabsado, marka dambe xusulkaa dhab lagu dhahaanoo.
Ingela adi maxaa waaye tan waali waaye taas taa sheegaysid.
Ina geel ada waxaasoo dhan intee ka keentay duumadaas oo
Wallaahi waa moodalka ugu dambeeya waay, xusulka wax ka roon ma laha.
Dhaqaalihii waxaa ka horeysa walaalo in culimadii la weydiiyo.
Horta hore marka ugu horeysa culimmada waa la weydiinaa kow. Tan koowaad habeen dambe inta waxaan iskugu imaanaynaa Hodan iyo ayada markay beri wada hadlaan ee wax helaan gabadhan inta ka horeysani wax way u baahan tahay. Oo qof
Laakiin laba arrimood ba Xasano waxaasoo dhan ka horeeya. Gabadha Hodan ay meel wada joogaan inay is arkaan horta qoftaan qof jirta oo meesha
Maya, berri Hodana annaga war noo keenayso. Kow Hodanaan ka war sugaynaa. Midaan kale oo ina geelane dee waa mid ayada ay tiri anaa kuu iibinaya qalabka ma la iibin karaa? Hadda shaki
Maya, anaa ka ajirsanaayo, anaa ka ajirsanaayo. Teeda kaleeta qalabkaasna waa kugu caawinaa wallaahi bilaahi ninkana xusul iigu dardha baa ee Xasanow, culummada way ogoshahay ninka naagtiisa siday rabtay inuu u yeelo xusulka gacanta wax kasta, taas dembi ma aha.
May qalabka ma la geli karaa? Culimo halala hadlo.
Dhakhtar ma tagtay gabadha?
Abow, daawada taas takhtar hadday tagta xitaa waxba kama qaban karo, dareenkaas lama qaadi karo. Dumarka waxaa laga helaa boqolkiiba 5 aa laga helaa adduunka.
Gabadha haa Usoo celi, u sheeg sirdoon, u sheeg boqolkiiba 5 u sheeg taas.
Waa ka maqlaay igu soo celiy ina geela waa maqlaay.
Boqolkiiba 5 aa laga helaa wallaahi dareenkaas, ma fahmino? Shanta laga helana wax celin kara ma lahan ilaa ay ka gabowdo, hawsha way wadanaysaa. Xitaa qaar ani waxaan arkay makaanka laga bixiyey way kasii dareenba, waxaan waa u dhalasho.
Okay, Baariye ayaan wax weydiinaya. Baariye, goormay arrintan kugu bilaabatay? Markii aad qaangaadhay?
Haa.
Teeda kale sunno iyo fircoonina kuma xirna, mogtahay? Waa u dhalasho. Waxaan waa dareen minalaahi e waay, ama sunno ha ahaato ama fircoon ha ahaato, gabadha waxay u baahan tahay maanta dhan in wax lagu waxeeyo.
Ma xitaa haddii ay hawshii Turkiga u taagan yahay?
Haa, gebigood maanta dhan in la jijiiday rabtaa. Marka 5% laga helaa waa caadi, laakiin aniga magaceeda waxaan kula talinaa ninka dambey keento hadduu dhinacan ka daalo dhinaca kale inay dhahda gacanta ka shaqaysii, suxulka laab, lugta saan soo dhe.
Xoogaa midaan suxulkaa waali waa annaka horena uma maqlin, idaacadna kama dhegaysan, waxna lama ark, wixii la arki jira noo sheeg almiini.
Suxulka intuu ninka laabto kada loobsado saas ugu qabanayaa, wax ka macaan adduunka waa la waay.
Kasha aaron waa macquul, laakiin suxul weligay ma maqlin. Waa isku cadib maayaan dadka maqoorta iyo wixii oo dhan suxul taas cayaara xoogaa u arkee.
Walaahi ciyaar maaha.
Waashaa noogu dheelin haa.
Walaahi inay ciyaar ahayn.
Okay, xusulka garka miyaa dhehe?
Maya, meesha gacanta ka wadaa.
Maya, gacanta markii la laabo meesha yarta ah oo soo taagmanayso aasaas meesha kore lagu dhahaa, ma fahantee?
Dee wuu ka daalaa qofka biniaadanka meeshaas.
Niyo horta waxa weeyaan qaybtan laba qaybood baan u kala bixinaya aniga khaan ma fahamta? Niyo waxa weeyaan horta gabadha haddii ay mar xuduudeedii ay dhaaftay Ilaahay ugu talagalay oo u dhaliyay wax kala, haddii ay gabadhu ay dhaafto Ilaahay ugu talagalay macnaha kor ooga baxdo, waxbaa waajib ah. Marka Ilaahay waxbuu ku waajibayaa markaa gabadha oo markaa u soo celinaya inay xuduudeedii kusoo noqoto macnaha gabadha waayo. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu waajib ooga dhigay marka waa soomka.
Horta aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashay waaye, ma garad? Kiniiniyaalaa jiro Sacuudi Carabiya, horta aniga shaqey jira. Oo aniga qadaama ahaa jiray oo isbitaala ka shaqey jiro, qof xamaalata ahaa jira uun kule. Gabdho badanaa guri isla deganeen oo iskaabule ah. Qaar way soomi jireen, qaar kiniiniyaalay cabi jireen oo dareenka dejihaya, laakiin Xamar oo meelahan laga helo inkil moogane.
Okay, qaar oo zaa'id weligaa maaragtay gabadhan wuxuu yidhi zaa'id waaye, kuwa zaa'id ahoo isla markiiba raadinaya, haddana wixii dhan maanta dhan raadinaya, maaragtay?
Oo maalin kasta raada, laakiin maya, dad waa horta qofka kacsiin malaa, laakiin
Maya, ayada isla markiiba oo ninkii dhaho haddana way rabtaa haw dhahay, haddana way rabtaa, haddana way rabtaa, daahiil wa wax la dhahay aa ku dhaca gabadhan.
Bismillaah, mo taas mooga, laakiin kiniinyaala un jiro un oo dejihaya adi.
No, intee laga heli karaa marka?
Ani Sacuudi Carabi kiniinigaas waa ku arka, laakiin ani Soomaali ma ku arkin.
Kiniinyaal aa jiray dhahday, Sacuudigaa laga helaa. Kani hadda ma raadi kartaa adi? Kolley aniga muhiim gabadhan inaan meel ku hubsanaan rabnaa. Beri wixii ka bilaawdo beritan Hodana arrinteeda gelayso, dhibaato lagu haayo, cunugeedii rafaad, nin bahdilay, lacagtii ka dhacay, wax u tari waayey, dadkiina way caynayaan. Haddana waxa fahmay muno iyo ina geelaa ka jiro cudurkan, wax jiro waay. Marka gabadha caayaa loo soo qorin, walaalayaal.
Horta waa sax, dareenkaas wuu jiraa. Dadka badanaana ma ahan dad iska dhifaa haystaan, se ina geela ay sheegto waaye, ma badno. Laakiin kaley ma oginuu daawo uu leeyahay in kale. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, se Ammaani iyo wiilkan kale Aboo Cumar ay sheegeen, soonkeeda ha badsato, garoor ha iska cabto, waxaa laga yaabaa inuu degto. Saas Soomaaligaas.
Marka ma cabee mase waa lagu shubaa? Alaabta baa lagu shubaa mase waa cabee?
May. Way cabee.
May, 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 waa la cabaa Laakiin
Way cabee. Way cabee, laakiin tan ay ina geela ay leedahay waa usoo dhiibaa. Horta in wadaadada la weydiiyo waaya waxaas, Ilaahay inuu raalli uu ka yahay bahashaas waa. Anigaba meeshay joogta waan joogaa ina geela, ma fahanta? Arintaas ma kula tali lahayn oo loo dhiibaya.
Ina geela qof wax barto waaye, way fahmaysaa.
Kole qof walbana fikradiisa waa ka hadli karaa.
Ma fahamtay?
Wixii oo dembi ah maya, ma geli kara aniga kale.
Horta Fiiri abaayo, midaan ku sheegaa. Horta gabadhan hamuunaa hayso, ma fahmino? Markay hamuun ku hayso, haddii markasta uu u aragtid inuu ninka kaa cararayo, xitaa dareenka wuu kugu sii badnaa. Saameynta hadda gabadhan haysata ninka xitaa qeybuu ka yahay, ma fahmino? Sababtoo ah hadduu markasta jilcin lahaay, uu kuwadi lahaay, uu kuwadi lahaay, waxaa laga yaabaa inay degi lahayd. Laakiin qofka marka aragtid intuu ku boobsiiyo inuu kaa tagayo, wixii waa usii baahanay. Asaga xitaa dembiga dhinacuu ku leeyaho Muuse dilin, ma fahanta adi? Wax oo hadal habeen kasta soo galaya xalay aan isticmaalne cawada ma rabo markaa dhahd, wixii waa usii baahanay, waayo wixii usii macaaneynaa, ma fahanti?
Waqti siiya ahayd ninka naagtan.
Ee, sax waa, qofkan bini aadan waay.
Midda kale, qofkan wuxuu ku sameeyey ina geele wuxuu ku sameynaa hooshoo socoto oo iidii wuxuu dhahaa bes maahino, ma dheragtay?
Wuu daali karaa.
Bes maahino, waa kasii dareeyahay.
Waa kasii dare wakaasaa Xasan, qofka wuu kasii daraa. Laakiin markaan arkay inaa adi soo socotid, ani xitaa dibaan u noqonaa mogta. Asaa laga rabay inuu marka hore gabadha dilo. Okay, haddii tabar ay hayso asaga ama cilado kale jiraan, Xasan hadaaya xusulka waa igu diidaysay, suulka ma igu diidi kartaa inuu ninka naagtiisa ku samayn karo? Asoo jiifo oo ayadan xagga u jeedo, asagana inta u jeedo, uu suulka xitaa uga adeegan karaa. Ninkan gabadha asaa bahdilay, gabadhina baahida way kusii badanaysaa, ma fahantay?
Bilaasha u eeda asaa wax ka qaadi waayo, iska dhaaf.
Ha, teeda kale fiiri abaay, hadda wadamadan hormaray waa la ogaaday gabdhaha awal Soomaaliya hiblaayo canugaa ku dhex dhintay, hiblaayo canugaa ku dhex dhintay aa lagu dhahayay. Lama oga marka sababta waxa keenaya. Adduunka boqolkiiba gabdhaha intaasaa laga helaa. Wadamadan markay imaadeen oo canuga ugu horeeya uu ku dhex dhinto, canuga dambe waa la baaraa, waxaa la ogaanaa ugxanteeda qayb kamida cilad inay ka jirto, markiiba waa laga tooganaa wixii, ma fahantaade?
Sax.
Okay, Soomaaliya maana aqoonin, wuu ku dhex dhintay waa la duugaa, waa ku dhex dhintay waa la duugaa, cilada meesha ka jirta lama oga.
Rugxaanteedii waa ka badan intuu ninka.
Ha, marka wadamadan la hormaray wayba kuu sheegayaanba.
Hormoonka saa'id daduu ku yahay, hormoonka dadka isku mid maa ugu yahay.
Ha Gabadha xitaa dareenkeeda uu yaryahay meeshaan, hadday takhtarka u tagto ee dhahdo aniga ninkeyga ma dareemo ama saaxiibkeyga ma dareemo, wax iga maqan ma laha, nin dhan ma tabaayo, waa iska noolahay, waa cunaa, waa cabaa, daawaa la siinaa ee hawsheeda qabsanayso. Haddii oo waxa ay ka badan yihiin, qofki waa in marka waa lagu sheegaa, gruubkaasaa kamid taha lagu dhahaa. Hey, gruubki marka maxaa u baahan tahay? Ninku qanciyo oo inta markuu kaa waxeeyo, inta kaa waxeeyo, inta kaa waxeeyo, oo inuu kuu diyaarsan yahay aad dareemaysa. Laakiin nin kaa cararayo baahidaa kugu sii badanayso.
May, ninka wax ma hayo, nin dhahay bes miya, bes miya, kaas wax ma hayo.
War baan siinay.
Ismiya hadduu i dhaho waa markaasay bilaaw iisii noqonayaba anigee.
Mid kalaa Ilaahay u baneeye ee iska aroosi kartaa, dhib maa jiro.
Ee arooska he kan hadday kaaga dhigtayn haddana dhib maahano.
Waxay rabta ay ka weyse ma iska ag joogay iida.
Waa lagu duceystaa naag wax rabta, laakiin reer baadiyu ahaa.
Horta Soomaalida wax badanan ogeyn haddii cilmigan hadda caawa ka hadlaysaan. Horta gabadha Soomaalida waxaa ka yimaada ugu yaraan nus litar oo moosaxada Soomaalka, nus litarka oo biyo ah aa ka yimaada, ama 1 litar oo biyo ah ayaa ka yimaada. Waa la baaray, waxaan soo aragnay waaye, nus litar ayaa ka imaada oo biyo ah oo shahwo ah. Weliba Iska waday ku leedahay, macnaha ilaa ay gariirto. Marka adaa lagaa rabaa inaad ka joojiso oo wadnaha garaacmaya maahane, iska waday ku leedahay. Waxaan wax maaragtay iska socda waay. Ninka iyo naagta marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa ninka ragga ah 2 habeen, 3 habeen inuu asiga danaysto. Habeenka afraad isagoo wax dana lahayn oo gabadha keliya u danaynaya inuu ugu yaraan 1 liter oo ka keenaa la rabaa. Laakiin anigana ii raaxeey, adigana aan ku raaxeeyo oo one time ah ma jirto. Qofka waxaa la rabaa inaad habeenkaa ku tala gasho, niyad aad ka saarto, inaad macnaha adiga aad habayso oo iyada aad macnaha dee 1 liter aad ka keento ilaa ay ka dhidito. Marka horta anigu cilmigan intaan arkin ka hor waxaan ogaaday ama ogaanay in gabdhaha Soomaaliyeed runtii dhibaato maaragtay xaquuq badan laga galay ayaan ogaaday.